Boqolaal haween ah oo barakacayaal ayaa soo gaaray degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dadka ayaa ka soo barakacay duruufo nololeed oo ay wajahayeen muddo, iyagoo soo miciinbiday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa wejigooda ka muuqda duruufo iyo noloshii adkeyd ee ay soo mareen. Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, oo tagay kaamka ay ku soo degteen dadkan ayaa eegayay xaaladooda nololeed. Gudoomiyaha ayaa dadka ka dhageystay baahiyaha haysta iyo noloshii adkeyd ee ay soo mareen. Qaar ka mid ah dadkii soo barakacay ee soo gaaray degmada Kaxda ayaa ka hadlay sida ay tahay noloshooda.
Ilmaheyga waa mahadsantihiin, haddaana soo booqateen waa mahadsantihiin. Intaan dhibaatada ay haysato waa ujeediin. Meel kastaan tegey, qax waa ku macaaday, meel kastaan kasoo baxay, meel biyaan aga soo baxay, meel waxaan ku dhahay dhibaato adduunyo, baahi iyo jiro aa iskugu kay kulantay. Afar cunugaan watay, saddex cunug iyo adoogood, adoogana aan aniga dhalay. Dhax anagoo soo socono laba ninaa noogu timid. Ana xataa sintaan aan hadda ka soco karin, sidaasay ii kala gameen. Cunuga meeshaa liigaaga dilay kii weynaay. Saddexda cunug anagoo wado, dad oo socdaana inta iga hor yimideen, anagoo isku yaaban oo geed hoostiis ka fadhiya iga soo wadeen, waa ila soo socdeen. Markaan magaalada soo gelaynina hal cunugaa dhintay, kii kaleentana iyo kan anigoo isku wato inta aan keenay. Marka dhibaatadaana ay haysato, baahi iyo jiradaana iskugu jirtay. Meelaan aadaya malaha. Halkii ii shaqeeyan dhaxaligaga soo dilay, halkii shaqeynaya dhaxaligaga soo dilay.
Xagee aad ka soo barakacday markaagi hore?
Markii hore Jalalaqsaan ka soo orday.
Jalalaqsi.
Haa.
Dagaalkan oo ka soo socda meelahaas ka imaatay.
Haa.
Carruur ma wadat?
Caruur waa wataa, ku madax laaga jira xataa gurigaas ii jooga oo jidka iiga soo waashi, xataa gurigaas ii jooga. Saddex as dhalay anaa wataa. Naagtii cunug waaliday ku nacda waa naga tagtay. Ilmihii aniga lee haayaa. Dhib iyo rafaad nooma yaro. Bil iyo bil ku xigtaba hunguri ma helin, dhibaataan ku jirnaa.
Hibaaq oo ah gudoomiyaha kaamka dadka ay soo gaareen ayaa ka hadashay xaaladda dadkan.
Waxaan joognaa xeryaha barakaca degmada Kaxda, gaar ahaan Jiidan, maxay ahaydeen, Samadeeq ilaa aagoo dhanba dee, ilaa iyo degmada Kaxda oo dhan baa maanta ka siman. Waxaan leenahay guddoomiye, maanta waad noo timi, waadna arkaysaa dhibaatada dadkii dhex yaalla, dadkii iga horreeyey iyo qaabka ay yacni kuu sheegtayna waad arkaysay, waana waxay ka wada siman yihiin oo dhammaantood maanta way ka siman yihiin. Xanuunka la leeyahay jadeecadu wuu ka dilaacay, waa run. Dhibaatadan iyo maanta baahidan badan ay sheeganayaana way jirtaa. Waxaan leenahay guddoomiye, dowladdii maanta dadkan mas'uulka ka ahayd ee maxay hayteen dee maanta ay yani mas'uuliyaddooda ay saarnayd, adaa nagala jooga, adaa nooga yimi iyo maamulkii degmada. Waxaan leenahay dhammaantiin waad nala aragtaan waxe bal caalamkii wax siin jiray iyo maamulkii dowladdii yani wax siin jirtaba ha loo sheego. Ummaddaa Soomaaliyeed maanta way dhibaataysan tahay, dhibkeediina waad aragtaa guddoomiye, maanta cidi kaaga warrami mayso.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa baaq u diray hay'adaha samafalka, madaxda dowladda, ganacsatada iyo cid kasta oo wax u qaban karta inay caawiyaan dadkan.
Haddaba maanta waxaan rabaa halkan inaan waxaan u imaaday inaan dadkan kormeero xaaladahooda iyo jawigooda muddo 3-4 saacadooda. Waa warwaraysaninay, waa ku dhex jirray, kaamamku waa badan yihiin. Midkaanay noo suurto gashay inaan imaano oo uu ii sheeg ay hogaamiso Maama Hibaaq, ay dhex joogtay oo riboodkiisana siisay, ahna kaamka ugu badanee ama inkastoo degmada Kaxda aad ugu soo badanayeen dadka shacabka ee barakacyaasha nuyuuga ah oo hadda imaanaya labadii bilood ugu dambeysay aad u yimaadeen, ayaan soo booqannay. Maamadu inta ay dadaali kartay, anaguna la dadaali karray, waa dadaaleen. Waxaan rabaa dadkan Soomaaliyeed, shacabkan Soomaaliyeed waxay ka soo barakaceen gobolladii Soomaaliya, 18-kii gobol oo dhan ay ka soo barakaceen. Waxaan uga soo barakaceen uun dagaalada qabiilka ee dalkan ka jira, dagaalada dowladda iyo khawaarijta u dhexeeya, barakacayaasha iyo everything oo kale ay ka soo barakaceen. Dadkan iyagoo beerahoodii iyo xoolahoodii fasho oo barwaaqaysan maysa soo bixine. Sida caadigaa bulshada dunida markay baahato ama gobollada dalka wax ka dhacaan, caasimadday gaarsiiyay dhahaan. Kii baahan caasimaddu soo aadaa.
Kii dagaal dareema caasimaddu soo aadaa, kii ammaan darro dareema caasimaddu soo aadaa, kii muxuu ahaayey dagaal abaar dareema caasimaddu soo aadaa. Haddaba howlahan oo isku dardarsamaday dalkan ayaa dadkan meesha keentay. Waxaan leeyahay haddaba ninkii raba maanta inuu guul gaarow kuwaan u hiili, ninkii raba inuu xil helow kuwaan u hiili, ninkii raba inuu janno helow kuwaan u hiili. Haddaba meelaad aad jannadii iyo xilkii aad ka wada helayso, dadkan quudintooda iyo waxuqabadkoodaa jira ayaa jirta. Haddaba middaas ayaan aad u codsanayaa. Raashinka la leeyahay bakhaaradu ku dhacay Soomaaliya, bakhaarada uga buuxa dowladda Soomaaliya, dee waxaa loogu deeqa dadkii loogu deeqa kuwan way dadka ha loo keeno raashinka, hana lagu caawiyo. Waa hooyo soo barakacday, waa aabbo danyaroo soo barakacay, waa bulshadeennii. Haddaba bulshadeennan raashinka ha lagu caawiyo intuu bakhaarka ku dhici lahaa oo uu ku cuni lahaa. Ii sheeg hay-adda qaxootiga qaranka, waxaan leeyahay cafwan, dadkan waa dadkii la inii doortay eed madaxda u haydeen. Wixii loogu talagalay dowladda ka keena, hay-adaha kale ee gargaara dadkana ka keena. Haddaba waxaan leeyahay qaxootiga qaranka hay-addeeda fadhiga ha ka kacdo, dadkiina way baahan yihiin, dadkii waxa loo jiriyo. Maareynta musiibooyinka ee SoDMA iyadana waxaan leeyahay way dadaashaa, hawshuna waa ku badan tahay. Se waxaan leeyahay dadka ugu dhow ee gobolka Banaadir degana mudan. Dadku kuma qaxaan gobollada ee way ka soo qaxaan gobollada, waxaynu u soo qaxaan caasimadda. Haddaba mar kasta oy dhibdhacdo, sida caadiga waa natural, dunidoo dhan ay ka dhacdaa, dadku caasimadaha yimaadaan. Maanta ninkii rabo codow kuwaan caawi. Haddaad rabto cod iyo inaad madax noqoto, kuwaanood caawisaa kuugu horraysa. Waa kuwanaa dadkii codka iska lahaa. Berri codkiinna waxaa siisaan midkayna caawiya. Waa fahanteen soo maa? Codkiinna yaa siinaysaan? Midkii ina caawiya codkiinna siiya, midkii ilmihiinna waxbarana codkiinna siiya. Midkee codka siinaynaa? Midkiina caawiya ilmaha wax noo bara, soo maaha? Waa isku raacsannahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Cadowga Soomaaliya ha jabo, cadowga Soomaaliya ha jabo. Soomaaliya ha guulaysato. Soomaaliya oo midaan rabnaa, Soomaaliya oo midaan rabnaa. Soomaaliya Allah ha mideeyo, Soomaaliya Allah ha mideeyo. Baahida Allah ha ka saaro, dhibaatada Allah ha ka saaro, dadkeenna Allah ha mideeyo. Haddaba waxaan leeyahay oon warkayga ku soo gebagabaynayaa, innaguna aan waxna baranno, aan beertana falanno. Maxaa ballanteennu waa maxay? Inaan waxna baranno, beertana falanno. Ballanteennu waa maxay? Waxna inaan baranno. Ballanteennu waa ubadkeenna inaan wax barro, beertana falanno, soo maa?
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.